Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabtoona salaamay. Subax arooraa la joogaa, qaqabo waa iska jiro, quraac yar oo fududa la sameysan rabaa. Sidaa balanigaga qaaday baashan boorashkan aan isku dardaray, sidaan quraac uga sameynaya balaniga qaaday saan inaan soo geliyo. Soo asagii aan rabaa saaka inaan sameysto insha Allah. Boorashkeena waa isnafaqeyneynaa. Marmar canjeelada waa loo gooyo. Kana caano waaye, caano lo-aad, koob kuleel ah. Intan waxaa igu jiro qudaar, fruit, waa canab iyo strawberry iyo xabad moosa. Intaasaan haystaa. Intaas le waa quraacdeen, wax dhib badan maaha. 2 daqiiqo gudahooda ku sameyso quraac nafaqo leh. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Please, haddaan nagu cusubtahay, subscribe-ka noo saar, noo share garee, like ha ka tegin. Aad aad waa mahadsantihiin. Inta waxaan ku haystaa baaquli, laba baaquli, laba qof aan quraac u sameynaa insha Allah. Dadka kale waxay rabaan iska cunayaan, laakiin annaga xoogaa las dhuudhuubaa. Marka tanaan quraac ka dhiganaynaa. Canabkan iyo strawberrygan soo jarjarana, isku soo noqonayna. Ma jarjaraay, waxaan ku sameynaa, waxaan ka goonaa caleen, caleentan iyo waxaasaan ka goonaa, oo soo dhaqaa, isku soo noqonaynaa. Xabadkeena mooska ah, caanaheena. Asxaabta, waa soo jarjartay. Strawberry basaan jarjaray, canabka ma jarjarin, sidiis weeyaan. Iyo mooska waa noo diyaar. Bismillahi raxmaan raxiim. Quraacdeena bilaabanayna. Alaabtaada ku diyaarsaneed ku shubo. Loosaa ku jiro alaabta ogeedeen markaa sameynaya. Sabiib wax ka maqan mala, nafaqo oo dhan. Marka wax yar leh, sababtoo cuntadan ayadaa culus. Waxaa loo maleynaya in lagu dhargeen, laakiin waa ku dhargeysaa, fuula noqonay, kaagana fitamiin badan, kaagana fiican wax kasta. Intaasoo ku shubanay, maasha Allah. Quraac 2 daqiiqo ku sameysanaysaa ka fiican. Caanahaada ku darso, maasha Allah. Labada baaquli caanaha ku shubay, labadoodaba waa ku shubay. Inta kugu filan adaa jecesha ku shubo. Mooskaaga ku darso, qudaar alle iyo qudaartaa jeceshahay ku darso. Aniga intaana aan ku darsaday, qasab maa intaana ku darsatid, laakiin tusaale ahaana kuu siiyey. Ayadana haddaa ku darsatid way fiican tahay, wax dhiba ma laha. Intaan haddii lagu dhiibo khatar maaho, maasha Allah. Waa quraac aada u wanaagsan. Dab xataa saaka ma shidin, dabkaaga ma baahna ya, dab maaragta makaaga baahna, waa wax diyaar ah. Soo dhawaada asxaabta, ka faa'iideysta. Walaashiin inay faa'iideynayso cuntooyin fiican, caafimaad leh. Haddaas caateyna aad kuu anfacayso, haddaad is caateynin kuu fiican, waxay diideyso ma jirto. Soo dhawaada 100%. Aad aada mahadsantihiin. Kommentiyaashiina aad ku qurux badan dhiirigelinayay tahay ya. Ha laga caajisin, anigana ma caajisaa insha Allah. Wixii aan sameysanayo reerkaygu sameynayo waa nala soo wadaagaa, ka faa'iideysta, maasha Allah. Maasha Allah, quraacdeena saasay kusoo baxday, quruxda badan ya. Wax dhib badan ma aha wallaahi. Waxaan ku dhahay daqiiqad gudaheeda ku sameysanaysaa ya. Haddaa rabtid xataa qudaar la-aan aad tahay, dhib ma laha. Boorashkaaga iyo waxaa isku darsanaysaa caanahaaga, maasha Allah. Waa quraac aad u wanaagsan, ka faa'iideysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo videoga xiga insha Allah. Si kulanta quraacdana ila soo wadaag. Waxaa is leedahay xanjeeladana ka fiican, xanjeeladeena noo soo badi mise afaaraha noo soo badi? Commentiga ka sugaa insha Allah. Soo dhawaada, maca asalaama insha Allah.